Iyo islaamka nicmadiisa nicmo ka weyn ma jirto bacda aliijaad, addoonka Ilaahay markuu abuuray bacdigeed, markuu Ilaahayna hanuuniyey oo islaamkana siiyey, waxa uu nagu hanuuniyey oo islaamka noogu doortay. Ilaahay wuxuu noo soo diray rasuul buu noo soo diray. Ilaahay makhluuqiisaba uu ka doortay rasusha ugu fadliga badan, rususha lagu khatimay yaa Ilaahay noo soo diray oo ummaddiisii naga dhigay. Nuur baa Ilaahay ku magacaabay, li'anna nabigu sala allahu calayhi wasalam ayadoo koonku mugdi ku jiro oo jahli lagu jiro oo diintii hore laga tegey, tabdiil lagu sameeyey, diin ayna jirin, la iloobay, Ilaahay kayrkii la caabudayo, yaa Ilaahay Nebi Maxamed soo diray sala allahu calayhi wasalam. Marka waa nuur, nuurul iimaan buu nabigu wadaa calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay la soo diray. Koonkii oo dhan baa markaa ifay, binuurihi buu markaa Ilaahay ku ifiyey, koonkii oo dhan ku iftiimiyey. Dulmigii baa Ilaahay ku zuuliyey, gaalnimadii kayrkii Ilaahay kayrkii la caabudayey baa lagu baabi'iyey, siduu nabigu asaguba tilmaamayo: "Ana almaaxi aladii yamxu llaahu biya alkufr." Xadiidka Bukhaariga saasuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Anigu waxaan ahay maaxi aladii yamxu llaahu biya alkufr, gaalnimadii baa Ilaahay igu tirtiray," ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka nuurkaas yaa Ilaahay noogu nicmeeyo, ehelkeedii baa Ilaahay naga dhigay, iimaankii baa Ilaahay noo doortay, islaamkii dadkii qaatay baa Ilaahay naga dhigay. Hadduuna Ilaahay noo doorin oo nagu hanuuninin, ma aanan qaateen wey. Wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Nicmadaa shukrigeeda waxaa ka mid ah inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar la arka ku shukrino oon xusno nicmadaa Ilaahay uuna siiyey oo noogu nicmeeyey oo nicmatu liimaani waalislaam ah, in Ilaahay uu naga dhigay haddana noo doortay min ummati khayri almursaliin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ummaddiisa Ilaahay inuu naga dhigay oo khayrul umam ah. Khayrul umam waxaan ku noqonon ku noqonnay, Ilaahay wuxuu naga dhigay rasuulkii u fadliga badnaa ama u khayrka badnaa ummaddiisii baa Ilaahay naga dhigay. Taasaa Ilaahayna xusuusinaya: "Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin." Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Muxammadun rasuulullah." Nebi Moxamed waa rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga risaaladiisa iyo Ilaahay agtiisa waxa uu ka yahay Ilaahay baa noo sheegaya subxaanahu wa tacaala: "Muxammadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum." Saxaabadaa Ilaahay tilmaamay, saxaabada yaa Ilaahay tilmaamaya, halkaa ku tilmaamaya. Insha Allah fadaa'ishoodana waan qayb baan ka soo qaadan doonaa. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu la soo diray diin dhammaystiran baa Ilaahay la soo bixiyey, diin dhammaystiran baa Ilaahay la soo bixiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam diinta islaamka ayuuna dhaxashiiyey oo nooga tegey. Dhaxalka uu nooga tegey waa diinta. Diintuna, diinta islaamka Ilaahay noogu nicmeeyey, Ilaahay uuna siiyey, waa dhaqanka ugu wanaagsan Ilaahay agtiisa. Diin waa dhaqan. Dhaqanka keliya Ilaahay agtiisa laga aqbalaya waa islaamka. Dhaqan kale Ilaahay ma aqbalayo. Ina diina cinda Allahi alislaam, waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diinkaasaa Ilaahay nagu fadilay. Diinka ayaa Ilaahay noogu soo dhiibay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asaga ayaa nooga dayanaynaa, waa inaan ku raacno wixii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii, waa inaan raacnoon ku dayanno. Markaan nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii iyo akhlaaqdiisii iyo sifaadkiisii iyo sunantiisii markaan raacno, diinteennu waxay noqonaysaa diin dhammaystiran bay noqonaysaa. Markuu doonayo qofku inuu diinta si dhaba ugu dhaqmo, waa inuu si dhaba nabiga ugu daydo sala allahu calayhi wasalam, si dhaba inuu nabiga ugu daydo way. Markaasi diintiisa waxay noqonaysaa diin dhammaystiran bay noqonaysaa. Man yudici arasuul faqad ataaca Allah. Rasuulka qofkii adeeco, Ilaahay buu adeecay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu adeecay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa noo soo diray. Wuxuu noogu soo diray waa bashar Ilaahay oo annaga naga soo saaray, waa bini aadan.
Annagana dhex joogay, nala mid ahaa, aan la noolaan karno, wax walba aan la wadaagi karno. Jinsi kaloo nooc kalea Ilaahay nooma soo dirin. Ilaahay malag nooma soo dirin, jinni nooma soo dirin, lianna jinsiyaadka kale ma suurtageli karto inaan wax la wadaagno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul basharuhu Ilaahay naga soo dhex saaray inaan si dhammaystiran ugu dayanno, inay noo suurta gasho wax kasta oo nabigu uu samaynayey inaan annaguna samayno oon kaga dayanno, liannahu waa bashar annaga naga mida wey. Marka waan ku dayanaynaa, waan ku dayanaynaa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam diin buu nooga tegey, diin buu nooga tegey. Diintu waa itibaac, waa dhaqan. Waa inaan nabiga akhlaaqdiisi raacno, waa inaan sifaadkiisii ku dayanno. Waxa uu jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, muxuu ku dadaali jiray, muxuu samayn jiray, see dadka ula macaamili jiray, inaan nidhaahno wey. Waa inaan nidhaahno wax kastuu nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam, wax kasta oon samayn lahayn ayuuna baray. Dhinac kasta ayuu nabigu ummaddiisa ka dhisay, yuu ummaddiisa ka dhisay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khuluq buu lahaa, wuu dabeecad wanaagsanaa nabigu, dadka si wanaagsan buu ula dhaqmi jiray. Weligii nabigu calayhi salaatu wasalaam axad bini aadan oo dhib u geystay kama aara gudanin. Man taqama linafsihi abadan, weligii naftiisa uma aarsanin, weligii qof dhibaato ku sameeyey uma caroonin, inuu Ilaahay dartii unu caroodo mooyaane, Ilaahay dartii inuu caroodo mooyaane. Qof alla qofkii dhibaato u geeyo, u geysto, wanaag buu ugu bedeli jiray. Kaana yacfuu wa yasfax. Dhibaato haddii loo geysto wuu cafin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankiisaa wanaagsan baa yay ummaddu soo raaci jirtay. Markay saxaabadu tilmaamayaan, muxuu odhan jiray Imaamu Caliy bnu Abi Taalib? Waxaa laga wariyey: "Man ra'aahu badiihatan haabahu, waman khaalatahu axabbah." Nabiga qofkii arko oo meel dhow uu uga soo baxo, haabahu, wuu ka heybaysanayaa, leanna nabigu calayhi salatu slam heybad buu lahaa, nuur buu lahaa, rasuulkii Ilaahay ee ummadda ugu khayrka badnaa weeye. Qofkii arka wuu ka heybaysanayaa. Waman khaaladahu axabbah. Laakiin ninkii xoogaa la joogoo nabiga la noolaado aad buu u jeclaanaya, inuu ka maqnaado ma jeclo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankiisa iyo dabeecaddiisu siday nabiga u wanaagsanayd, akhlaaqdiisu siday u wanaagsanayd, sida xadiida saxiixa ay caddaynayaan ee sunanka ku soo aroortay, ninkii Usaama, yacni Usaamata ibnu Uthaal ninkii la odhan jiray, Sumaamata binu Uthaal ninkii la odhan jiray, sayidu Yamaama ahaa, markii lasoo afduubay ee masjidka nabiga lagu soo xiray, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, nin baan soo qabanay, cadowa ayaan soo qabanay." Markuu u yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam Sumaamo oo tiirka ku xiran, wuxuu nabigu yidhi: "Ninka aad soo qabateen ma taqaana?" Ma aysan aqoonin saxaabada soo qabtay ee yaa ninkaan soo qabtay, ma aysan aqoonin ninkaa, laakiin nabigu markuu arkay wuu gartay. "Maya," baa layidhi, "yaa Rasuul Allah." Sumaamata binu Uthaal sayidulyamaama weeye ninkaad soo qabateen, dhib badanna islaamka wuu u geystay oo asxaab badan buu laayay, nin aad u dhib badan buu ahaa oo adag. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Maa cindaka yaa Sumaama? Sumaama, bal warran, maxaad haysaa?" "Cindii khayr yaa Muxamed, in taqtul taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa shaakirin, wain kunta turiidu almaal fas'al maa shi't." Haddaad yacni i disho, dee qof dhiig le un baan ahay oo qof la dilay un baan ahay. Taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa shaakirin. Haddaad u nicmayso ninkan, waa nin kugu shukrin doono oo amaalka gudo ayaad u nicmaysay. Yani aan kugu abaalgudi doonaa wey, nin yacni wax galaan ahay oo wax gudo oo wixii amaal oo loo gartay yani ka jawaabaan ahay buu leeyahay. Wain kunta turiidu lmaala fasal maa shi't. Maal haddaad doonayso madax furashana, intaa rabta su'aalo. Nabigu wuu ka tegey, wuxuu yidhi: "Wanaajiya Sumaamo, si wanaagsan wanaajiya." Maalintii labaad buu kusoo noqday nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidii oo kaleu haddana ku yidhi. Maalintii saddexaad buu kusoo laabtay, hadalkii unbuu kusoo celiyey: In tuncim tuncim calaa shaakirin, wain taqtul taqtul daa damin, wain kunta turiidu lmaal fas'al maa shi't. Faqaala sala allahu calayhi wasalama: "Adliquu," sii daaya Sumaamo. Nabiga xarigga ka fura, oros ka tag. Sumaamo waa la sii daaya, xariggaa laga furay.
Wuu baxay oo beer aan dheerayn oo masaajidka aan ka dheerayn buu tegey, wuu soo qabaystay, wuu soo noqday, markaasuu shahaadateynka ku dhawaaqay. Nabiga intuu u yimi sala allahu calayhi wasalam, muxuuna yidhi? Wuxuu yidhi: yaa Muxamed, waxaan ahaa buu yidhi wejigaaga wejiga loogu neceb yahay inta weji oon arko ayuu ahaa wejigaagu. Fa asbaxa axabba alwujuuhi ilay, weji maanta wejigaagaan ugu jeclahay buui, weji aan ka jeclahay ma jira buui. Beledkaagu wuxuu ahaa beledka loogu neceb yahay inta magaalaa, Madiinaan ugu necbaa buui. Wuxuu noqday beledkaagu inta magaalaa magaaladaan ugu jeclahay maanta. Diintaadu waxay ahayd diinta aan ugu necbahay diimaha, diinkaagi maanta wuxuu noqday axabba diini ilay. Maxaa sidaa u beddelay? Ninkii cadawnimadaas iyo dhibaatada iyo cadaawadda intaa leeg ay ku jirtay iyo cuqdada maxaa beddelay? Dhaqankii wanaagsanaa ee nabiga sala allahu calayhi wasalam. Gaal yacni dhibaato badan dad u geystay oo dad dilay oo dhib badan buu ahaaye, ha la dilo nabigu muuse odhan. Nabigu raxmad buu ahaa sala allahu calayhi wasalam, raxma Ilaahay soo diray buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan doonayey, waxay isoo qabteen ciidanku, waxay isoo qabteen anigoo cumro u socdo, maxaan sameeyaa? Cumradaadii waad gudanaysaa, cumradaadii aad buu ku yidhi. Isagoo mushrig ah oo Ilaahay kayrkii caabudayuu doonayay beytka inuu beytka way weynayn jireen. Jaahiliyada agtooda beytka Ilaahay agtiisa wuu ka weynaa oo sidaa unbay u weynayn jireen, laakiin asnaam meesha u yaallay caabudi jireen. Wuxuu yidhi: soo guda cumradaadii. Isagoo muslima oo talbiyada qaadaya ayuu cumradii gurtay. Wuxuu ahaa Thumaamo, wuxuu noqday binu Uthaal axadkii ugu horreeyey islaam ahee talbiyada ku dhawaaqo asagoo gudanayo xaram, asagoo camalka gudanayo, nusuga gudanayo, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka washukra laa shariika lak, asagoo la ayuu galay. Ree Makaad way yaabeen. Asabawta yaa Thumaama, adiguna ma iilatay? Adiguna ma Maxamed baad raacday? Maya, maana iilanine, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan raacay oo u hoggaansamay. Waxaan inkugu dhaaranayaa buu yidhi inaan dariiqaas aan degganahay ee Shaam aan xabad mir oo sarreena uusan idinkaga imaanaynin ilaa inuu nabigu fasaxa mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Waddadii buu ka gooyey ilaa uu nabigu la hadlo uu yidhahda iska daa, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga dhaqankiisa ayaa dadka bedeli jiray. Ninkii cadow maalin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo laabtay dagaal buu ka soo laabtay, nin baa soo dabagalay. Markii ay saxaabadii iyo nabiga meel uu degay nabiga geed baa loo hareeyey. Saxaabadu ma aysa duldhoobnaan jirin nabige, geed ba intay u hareeyeen, maadaama uu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyi ku soo degayo lama mashquulin jirin, geedaha kale ayay tageen. Asaga intii geed har leh loo hagaajiyey nabiga calayhi salatu, meeshii buu yar seexday, maadaama ay maanta o dhan soo socdeen, waqti kulul bay ahayd, wuu seexday, seeftiisina geedku surtay. Nin baa intaa soo daba socday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadayay. Mar alla markuu seexday wuxuu nabigu indhaha ku soo kala qaaday ninkii oo intuu seeftii la soo baxay seeftii galka ka bixiyey yuu nabigu indhaha kala qaaday. Markuu indhaha kala qaaday wuxuu ku yidhi: man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinay? Allah buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Allah. Fasaqada sayfu min yadih fa akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Seeftii ninkii way ka dhacday, nabiga ayaa qaatay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: man yamnacuka minii, adiga yaa iga kaa celinay? Adiga yaa iga kaa celinay? Fa qaala wuxuu yidhi: kun khayra aakhidin, mid wax qaada kii u khayr badnaa noqo. Yacni nin yacni awooddu ay gacantiisa u gashay ninkii ugu khayrka badnaa noqo, haydilin. Wuxuu nabigu ku yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisa ma rumaynaysa? Maya buu yidhi, maya. Yacni ikraah kuma qaadanayo wey macnihii, laakiin waxaan ballan qaadayaa inaana mar dambe kula dagaalamaynin, qof adiga kula dagaalamayana aana garab siinayn. Facafaa canhu sala allahu calayhi wasalam, wuu iska cafiyey. Maxaad u malaynaya gaalku soo weeraray oo ku gaadayey oo inuu ku dinag doonayey, haddii adiga Ilaahay gacanta kuu geliyo maada dayseen baan u malay, hore baan u marin lahayd, soo maha? Wuu cafiyey nabigu, saxaabadii buu isugu yeeray, wuuna uu u sheegay orod iska tag buu yidhi. Ninkii markuu laabtay qol muxuu ku yidhi qoomkiisii: ji'tu min cindi khayri innaas, dadka kii ugu khayr badnaa agtiisaan ka socdaa buu ku yidhi. Ilaa waxay yacni Qorayaan kutubtu markay soo qaadeen muxadisiinta iyo siyarku, qoladii waxay yani sidii wanaagsanayd uu nabigu ula dhaqmay bay qoonkii dhan baa kusoo islaameen. Qoladaahi way soo islaameen. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa, xilmigiisu saasuu ahaa, karamkiisu sidaasoo kale iyo deeqdiisu saasay ahayd. Qof kastoo dhibaataysan wax alla wuxuu hayuu nabigu siin jiray calayhi salaatu wasalaam. Nin buu ari badan siiyey, ari fara badan buu siiyey. Markaa wuxuu yidhi ninkii: "Yaa qawmi aslimuu fa ina Muxammadan yucdii cadaa'a man laa yakhsha alfaqra." War soo islaama, Maxamed wuxuu wax u bixinayaa nin aan weligii faqriba aan ka yaabaynin, sidiisoo kale wuxuu bixinaya. Nabiga deeqdiisuna saasay ahayd. Waxaa midka dadka ugu deeqda badan, midka ugu dadka ugu dulqaadka badan, midka dadka ugu sabarka badan yuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ashjaca annaas buu ahaa, dadka midka ugu geesisoon buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Dadka midka ugu taqwada badan oo ugu cibaadada badan buu ahaa. Saddex saxaabi baa nabiga gurigiisa timid ayagoo weydiinaya nabiga cibaadadiisii. Markii nabiga cibaadadiisii loo sheegay, way la yaraatay cibaadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdii nin waxay yidhaahdeen, saddexdii saxaabi, mid wuxuu yidhi: "Anigu weligayba waan soomanaanaya, ma afurayo." Midna wuxuu yidhi: "Weligay naa guursan mahayo, way mashquulinaysaa naag haddaan guursadee." Midna wuxuu yidhi: "Habeenkii o dhan waan taagnaanayaa, maba seexanayaba." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay wuu u yeedhay qoladii sidaa yidhahdeen: "Soo adinka ma hidin?" "Nacam yaa rasuul Allah, waan nidhi, khayr baan oola jeednaa." Waxay markaa iyagu is yidhaahdeen: "Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa ku yidhi: 'Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar.' Annagu dee maasagaan la mid ahay, aan dadaalno." Sidaasay is yidhahdeen. Waxay u maleeyeen in cibaadada nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka badan Ilaahay loogu dhowaan karo oo la samayn karo. Maya, dadaalka cibaadada nabiga wax ka badan oo samayn kartaa ma jirto.